Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo shir guddoonada labada gole ee aanu ku marti qaadnay qadadan ee naga ajiibay ee ka soo qayb galay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, waananu soo dhaweynaynaa. Maanta maalin ka horeysa inaynu qabanna ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin, hadday daahdayna maanta waa joognaa. Maanta arrinteennu waa qaada sharaf, hadal kale oo dheer ma aha, waa hal farriin oo keliya oo ah golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo laba jir guddooma joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare, iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda markay doodaana halka codka u bato isku raaca, qaabka u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo ooy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi.